Ficilkani waxaa weeye waa ficlu lkhawaarij. Nebi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu bilowday. Intay nebiga u yimaadeen bay yidhaahdeen icdil Nebi Maxamed oo cadaalad samey bay dhaheen. Maxay ka dhigan tahay? Daalin baa tahay weeye, cadaalad ma aadan samayn. Nebigu la hadlo wuxuu yidhi idaa lam akun ana acdilu faman yacdil, anigu haddaana cadaalad samaynayn yaa cadaalad samayn buu yidhi. Xilligaasay bilowdeen. Waxay aada xoogoodu usoo baxay oo urur ahaan ay ugu soo baxeen dagaalkii Sayid Cali iyo Mucaawiya xilliyadoodii. Jeeshkii Cali waa iyagii ka baxee loo bixiyey khawaarij. Ka bixiddaa xataa iyo waxay daliishadeen iyo waxaas wuxuu ahaa qallooc ku jira fakarkooda ayuu ahaa. Qallooc fakarkooda ku jira ayuu ahaa. Waxaad garan Kaahiye nimankaasi cudurka ay ku yani asal ahaanna waxaa la yidhaha fakarkaasi yuhuud iyo meelo daran buu salka yuu ku hayaa. Cabdullaahi binu Saba nin la yidhaah yaa ku dhex labnaa, oo yuhuudda weligeedba waxay isku dayi jirtay diinta inay meel ay ka hadlayso ka soo gasho. Marka waxaa jirta Cuthmaan ayagaa dilay, amiiru lmu'miniin, cashara almubashariina lahum biljanna, isagaa dilay, ayagaa dilay. Sayd Cali bay dileen, kolkaasay ku durgeeraareen oo ku farxeen. Marka waxaa weeye nimankan waxaa weeye cudurkoodu waa cudur aad runtii halis u ah oo daacuun iyo AIDS ka daran. In la tirtiro oo la dabargooyo mooyaane ma laha daawo. Qofku mar galo su oga baxa way adag tahay, sababtoo ah waxaa weeyaan aqoon nimankii ma laha, aqoontiina way la dirirayaan. Hadda dhalinyarada la joogta nin raadiyaha ka dhagaysan kara darsi wacdiya ma laha, way u diidaan, sababtoo dadku inay wax fahmaan oo ay ka tagaan yay diidayaan. Marka yani axaadiis badan baa waxay guubaabinaysaa in la laayo. Hadday xal leeyihiin nebigu ha la laayo ma dheheen, wuxuu dhihi lahaa ha la waaniyo, ha lala taliyo, ha loo tago. Dee xilligii Sayd Calina, Sayd Cali waana wuu kala daalay. Cabdullaahi bn Cabaas buu xataa mar u diray. Yacni fakarka xumidiisa waxaad hadalkii Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi, intuu fiiriyey baa wuxuu yidhi innahum waa khawaarij, shabaabkeenuna waa meeshuunbuu ka yimid. Innahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Nimankani waxay ku tageen buu yidhi aayadihii ku soo degtay kufaarta iyo mu'miniinta madaxa ka saareen. Hadda adiga markay rabaan inay wax kaa sheegaan ama aniga oo kale, yacni aayad cad oo gaalo ka hadlaysa yay soo qaadanayaan. Marka hadda ciyaalkii yaryaraa ee ay meesha ku hayeen waxay isleeyihiin, waxay isdhihi gaal baa disheen weyn maanta, alxamdulilahi bay leeyihin, gaal weyn baa disheen. Marka fakarkaas meelahaasuu ka yimid, waana fakar jiraya ilaa qiyaami saaca. 100kii sanaba wuu baaba'aya, wuuna soo baxayaa. Marka insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inuu yahay waktigu inaga tirtirmi lahaa.